Ixtiraamidda madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee wadamada gobolka. Waxaynu si gaara u eegi doonaa waxa ay isku hayaan oo Masar iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya, Eritrea iyo Itoobiyana khilaafkoodu waxa uu salka ku hayo, Soomaaliya iyo Itoobiyana waxa ay isku haystaan ayaan barnaamijka si gaar ah ugu eegi doonaa. Barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirkii arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Xirsi Cabdulqaadir Maxamed Nero, xildhibaan hore uga tirsanaa jiray baarlamaanka federaalka ee dalka Etoobiya. Jigjiga ayuu qadka kaga jiraa, halka Profesor Maxamed Cumar Dalxana uu magaalada Qaahira ee dalka Masar qadka kaga jiro. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Cabdirasaaq Maxamed Aadan, waa falanqeeye arrimaha siyaasadda ah. Dhammaantiin soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waa tahay, waad mahadsantihiin. Inta aanan idinku bilaabin su-aalaha, waxaan rabaa inaan isla dhegaysano warbixin uu nooga diyaariyey soo saaraha barnaamijka Cabdishukri Haybe, khilaafka dalalkan iyo dabcan warbixintii shalay ay soo saareen saddexda dal ee Etoobiya, aan dhehe Eritrea, Soomaaliya iyo Masar.
Xidhiirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa xumaaday curashadii sanadkan 1dii bisha Janaayo, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka carootay heshiis isafgarada oo dhex maray Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaana tan iyo markaas ku andacoonaysay in xidhiirka labada wadan uusan sinaba u wanaagsanaan karin haddii aanay Etoobiya ka noqon isafgaradkaas aan weli hirgelin. Itoobiyana waxay ku celcelisay in doonisteeda ku aadan inay hesho marin badda ah uu yahay mid lama huraana. Dhanka kale, dowladaha Masar iyo Etoobiya ayaa xasarad siyaasadeed ay ka dhex xaloosnay tan iyo markii Etoobiya ay qorshaysatay hirgelinta mashruuca biyo xidheenka sanadkii 2011, kaas oo ay gabagabaysay dhismihiisa sanadkii tegay ee 2023. Xiisadan ka dhex qaraxday labada wadan xilligaas waxay salka ku haysay maaraynta iyo isticmaalka qulqulka biyaha webiga Niil. Masar waxay u aragtaa biyaha webiga Niil mid nolosheedu ay ku tiirsan tahay oo aynan sinaba gorgortan uga geli karin. Biyo xidheenka Etoobiya waxa uu dhereeran yahay 30 kilomitir, wuxuuna sidaas ku yahay mashruuca koronto biyaha laga dhaliyo ee ugu weyn qaaradda Afrika. Xaaladaas waxa uga sii daray Etoobiya oo bilowday buuxinta biyo xidheenka markii shanaad. Dhinaca kale, xidhiidhka Eritrea iyo Etoobiya ayaa waayihii dambe u muuqday mid dabayl madow ay hadhaysay kadib dagaalkii Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Dagaalkaas markii soo ildaaday, xidhiirka Asmara iyo Addis Ababa ma wanaagsanayn. Maamulka rayidka ee duulista hawada ee Eritrea ayaa dhowaan mamnuucay 30kii bishii Sebtembar duulimaadyada shirkadda Ethiopian Airline. Haddaba arrimahaas oo dhan oo taagan, dowladda Masar, Soomaaliya iyo Eritrea shir ka dhacay Asmara ayay ku gaadheen heshiis iskaashi ah maalintii shalay ahayd ee Khamiista, kaas oo looga hadlay xasradaha Suudaan, arrinta Soomaaliya, iskaashi marinka Baabulmandab iyo qaabaynta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee saddexda waddan. Qodobka ugu culusna uu ahaa in saddexda madaxweyne ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay ku-dheganaanta mabaadi'da aasaasiga iyo tiirarka sharciga caalamiga oo ah saldhig aan la bedeli karin oo loogu talagalay xasiloonida iyo iskaashiga gobolka, gaar ahaan ixtiraamka aan mugdiga lahayn ee madax bannaanida, xorriyadda iyo midnimada dhuleed ee waddamada gobolka, la dagaalanka faragelinta arrimaha gudaha ee waddamada gobolka iyadoo aan la eegin marmarsiinyo ama cudurdaar, iskudubaridka dadaalada wadajirka si loo gaaro xasiloonida gobolka iyo abuurista jawi ku habboon horumarinta wadajirka. Waxaa xusid mudan in saddexda dal mid kasta oo xaalad gooni ay kala dhexaysa Etoobiya, laakiin saddexdooduba haddeer ay u muuqdaan kuwo hal dhinac kaga soo wada jeeda Etoobiya.
Aad buu umahadsan yahay Cabdishukri Haybe Class oo warbixinta soo jeedinayay. Waa tahay dhegaystayaal, aan kusoo laabto martida barnaamijka nagala qaybgelaysa, Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo ah falanqeeyo siyaasadeed, islamarkaana horey usoo noqday la taliyihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa stuudiyaha ila jooga. Adiga ayaan kugu bilaabayaa, Cabdirasaaq. Waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo saddexdan dal ee Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya waxa isku keenay ama danta isku keenta hadda maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Midda labaad waan salaamaya dhegeystayaasheena. Waxa ugu muhiimsanoo run ahaantii isu keenay saddexdan wadan waxa weeye waa khatar ay dareemeen oo dabcan macnaha dowladda Etoobiya ama marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed siyaasad aada moodo khatar inay ku tahay Geeska Afrika iyo weliba amniga Badda Cas inay maaragtay dowladda Etoobiya ay la timid. Sida la socotaba, Eritrea waa wadan ka xoroobay 93dii dowladda Etoobiya, laakiin sida kastaba ha noqotee mar bay isu soo dhawaadeen Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Laakiin saasay tahay, mar walba damac ayaa kaga jira dowladda Etoobiya in ay dib u soo ceshato dekadaha mathalan dowladda Eritrea ay leedahay. Khatartaas ayaa jirta. Midda labaad.
Dowladda Masar waxaad moodaa inaad sidaad ka warqabtaanba, marka la fiiriyo biyaha Niil, waxaad moodaa inay dowladda Etoobiya keligeed go-aan ku gaarto inay biyaha iyo dabcan webiga Niil keligeed ay quudato, islamarkaasna wax tala aysan ka gelin dowladda Masaarida. Midda saddexaad, sidaad la socoto, dowladda Etoobiya waxay heshiis la gaartay maamulka loo yaqaano Somaliland. Heshiiskaas uu la gaartona wuxuu ku ahaa mid maaragta kasoo horjeeda qawaaniinta dowliga iyo qawaaniinta caalamiga, iyo weliba marka la fiiriyo heshiiska ka dhexeeya African Union ama Midowga Africa.
Waayahay Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Isla su-aashaasi ayaan rabaa inaan u gudbiyo Xirsi Cabdulqaadir Maxamed Nero oo isaguna ku sugan magaalada Jigjiga, qadka telefoonka kaga jira. Xirsi, maxaa isku keenay dalalkan saddexda ah? Ma la qabtaa aragtidaasi Cabdirasaaq?
Runtii qaybo badan waan la qabaa Cabdirasaaq backgroundka uu bixiyey, sababaha ka dhexayn kara ama isku keeni kara xilliga hadda xaadirka ah. Runtii hal arrin uun baan ku dari lahaa intaa, oo ah dalalka jaarka ah ee Geeska Africa sida Soomaaliya iyo Eritrea, xuquuqdii jaarnimo inta la ilaaliyo, inay dalkooga iyo dalalkan danta ay sida gaarka uga dhexayso inay ka wada hadlaan dhibta ay Etoobiya ay ka tabanhayaan ayaan ku dari lahaa, inta loo kici lahaa dal kale oo aan afrikaanimadu ay naga dhexayso. Waan ogahay dareemada iyo dhibaatooyinka ay tabanhayaan dalalkan, laakiinse sidaasi ka duwan ayaa habboonayd in loo shiro dal macnaha kale.
Sida marka sida ka duwanad aad is leedahay waa loo wada hadli karaa, maxay tahay?
Waxaa lagu wajihi kari lahaa dal waliba oo Geeska Afrika ah ama danaha mandaqadan aynu ku wada nool nahay, dalalka ku wada nool, dhibaatada la kala tabanhaya in wadahadal lagu xaliyo. Dad isku dal ah oo isku dan ah oo xuduud dheer xuduudo ka dhexeeya, oo mararka qaarkood sida Eritrea iyo Etoobiya oo kale dad ahaan dad kala maarmi kara ma aha. So Etoobiya iyo Soomaaliyana dad 4 ilaa 6 milyan baa ku nool oo Soomaaliya. Dhibaato hadday dhacdo ama xadkaasi uu dhibaato ay ka dhacdo, dadka ugu horreeya victimka u noqonahaya waa dadka Soomaalida ee lasii jiiraya ee lasoo jiiraya. Dagaal iyo dhibaato xal uma aha Geeska Africa, horeynu usoo aragnay.
Xalka iyo dabcan meelaha qaybaha dambaan kaga hadli doona. Waad mahadsan tahay.
Marka inaha umaan waxa kaloo dhan waan ku waafaqsanahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Professor Maxamed Cumar Dalxa. Adiga waxaan rabaa inaan si gaara ku weydiiyo. Dabcan waynu ognahay saddexdan dal khilaaf ayaa kala dhexeeya dalka Etoobiya. Si gaara maxaa ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya? Khilaafkoodu muxuu salka ku hayaa?
Waa mahadsan tahay. Runtii khilaafka ka dhexeeya Ethiopia iyo Masar waa guddiisa mid soo jireen ah, oo inta badan khilaafkaasi uu ka yimid webiga Nile, oo ahaa mid mar weliba oo Etoobiya isaga ka soo baxa miday iyada ay isku day fara badan oo ku tagrifal webigaasi, oo runtii dalal kale oo Masar keliya maahane, Sudan iyo dalal kale oo Uganda xataa ay ka mid tahay saan filayo inuu soo maro. Balse Masar oo nolosheeda halbowla u ah amaba ku tiirsan webiga Nile ayaa Ethiopia, sida saaxiibkii igu horreeyaba uu sheegay, ayaa dhowr jeer iyadoo heshiisyada biyaha maanta ee marka loo fiiriyo caalamka waxaa ka yaala xeer iyo nidaam oo markaasi biyahaasi loo wadaagayo. Marka tii laysku qabtay wax badan, weliba biyo xireenka loo yaqaano Sadunahda oo Etoobiya iyada ballaarisay, haddana isticmaalka sida iyada ee qaab ahaan markaasi ay u dhigtay Masar wax badan ee aad maaragtay uga cabanaysay. In badanna dood iyo dacwad meel weliba ay isla wada gaareen, oo haddana aan natiijo fiican iyadoo aan laga gaarin oo maaragtay oo tii rahman ayaa haddana isku daygii iyada ay samaysay Ethiopia, weliba ra-iisul wasaaraha si cad uu ugu dhawaaqay in qayb ka mid ah dhulka Soomaalida iyo biyaheeda uu ku qaadanayo xoog iyo xeelad midii asaga uu markaasi uu ku heli karo, taana ee iyada ay keenayso dhibaato kale oo ah meel meesha uu ka raadinayo marka biyaha ama badda ay tahay meel u dhow Baabulmandab oo marinkaasi Oo barida ee Badda Cas ee keliya ee Masar maahane, ee Soomaaliya iyo Eritrea iyo Yemen iyo Sudan iyo leankee xataa ma aragtay ee Saudi Arabia, gobolkaas ee maaragtay Badda Cas wadamada kulaala ilaa iyo Cumaan lagu gaarsiiyo oo ciriiri kaga imaan kara ee haddii Ethiopia ay meesha ay soo fadhiisato, ay saldhig ka samaysato, ayaa haddana laba daraadle dhibkii Nile ayada ay ku qabtay ayaa haddana Ethiopia inay haddana mid la mid ah inay haddana xoogga saarto Suez Canal oo ayadana ah meeshii ay ka dhiman lahayd Masar, ayaa haddana ay noqotay dhibaato kaga soo wajahan dhinaca Ethiopia.
Waa taa, waad mahadsantahay. Marka khilaafkoodu wuxuu salka ku hayaa waa webiga Niil uu ku hayaa. Aada u mahadsan tahay, Professor Maxamed Cumar Dalxa. Waxaan rabaa, Cabdisaaq, inaan kugu soo laabto. Waynu fahanay waxa ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya. Eritrea iyo Etoobiya iyaga maxaa ka dhexeeya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runaantii marka la fiiriyo, dabcan Eritrea waa dowlad runtii xorriyad qaadatay 93-dii. Ujeedada ugu muhiimsan oo iyo khilaafka ka dhexeeya waxa weeye waa arrin ku saabsan adigu wadamo waxaa jira dagaal aada u dhacay oo dagaalka Tigreega ayaa jira oo dowladda Etoobiya ay macnaha khilaaf u dhacay. Dagaalkaasna wuxuu saameeyey dabcan dad fara badan baa ku dhintay oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isagaa u gacan qaaday. Markii hore dabcan dowladda Eritrea iyo Abiy Axmed isku mowqif bay ka ahaayeen arrinka maaragtay Tigreega iyo sida loola tacaamulhayo iyo in ay mudan yihiin in maaragta la iska dhiciyo. Laakiin haddana markay noqoto sida loo wajahayo arrimaha Geeska Afrika, ama ha noqoto mathalan xuduudaha la isla leeyahay iyo arrin kale oo muhiim oo ahayd, Asiyaas Afwerki ayaa wuxuu ahaa ninka markii Abiy Axmed uu xilka qabtay macalin buu noqday, waxyaalo fara badanna maaragtay ayuu la fududeeyey. Laakiin markii dambe waxaa dhacday inuu ardayga yidhaahdo, "Neho, macalinimadaada anigu ma baahni, kaligay baa iswadahaya, Geeska Afrikana anaa maamulahaya, Eritreana waa inay Etoobiya hoos timaadaa, aragtida Abiy Axmedna waa in lagu qasbanaadaa." Saas darteed waxaa dhacday marka arrinkaas waxay keentay damac, ama ha noqoto arrimaha badda ama ha noqoto arrimaha Geeska Afrika. Marka Asiyaas Afwerki wuxuu ahaa dabcan nin abaalka guda. Soomaaliyana run ahaantii xornimada markay Eritrea qaadanaysay qayb bay ka ahayd inay taageerto Eritrea iyo xornimo qaadashadoodii. Asiyaas Afwerki madaxweyne Farmaajo oo ahaa madaxweyne Xasan Sheekh ka horreeyey ayuu saaxiib dhow la ahaa, islamarkaasna wuxuu aad usoo tababaray ciidamo fara badan.
Waayahay, taas waa dhanka Soomaaliya. Marka waayahay, aynu u gudubno xildhibaan hore oo baarlamaanka dalka Etoobiya hore uga tirsanaan jiray, Xirsi.